Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi noo qadaray maaragtay inaan weli maaragtay annakoo dad islaama oo nool maaragtay aan hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maantay amuuro maaragtay iska qubanaa raadiyow Aflayrshe. Weriyana lacag kama qaato, shaqaale tira badan uma baahna. Markastana wuxuu u taagan yahay inuu maslaxada dadka dhibanayaalka ah warkooda inaan soo gudbinno, maadaama odayaalkii iyo raadiyaalkii ay noqdeen kuwo dad gaara u shaqeeya. Sidoo kale odayaalkii inay noqdeen odayaal koofi baclayaala oo aan garanaynin biri waxa dhici doona, raadiyaalkiina ay noqdeen kuwa u shaqeeya shakhsiyaad. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, been dal ma lagu dhaqi karaa? Ilaa meeqa maalmood ayaase la wadi karaa been dad in loo sheego? Haddii loobinkii been lagu soo galay, haddii doorashadii been lagu qaatay, haddii ballanqaadkii been uu ahaa, haddii dadkii waxay filayeen aysan arag, ilaa haddeertan in been lagu sii wado ilaa goormay sii soconaysaa? Dadka reer Muqdisho maxaa iska beddelay? Maxay cafiyaan? Waa hashii dhulka lagu tolay, waxay diidana ma taqaan, waxay doontana ma taqaan. Cafiskuse soo cafiskii maaragtay islaamku sheegay, Ilaahay maaragtay uu noo sheegay, Nabi Maxamedna uu noo jideeya maaha. Cafisku soo ma ahayn in dadka dhibka laga dhaafo, waddooyinka loo furo? Cafisku soo ma ahayn ninka dembiga galay inuu dadka soo hor istaago, cafis dalbado? Cafiska soo ma ahayn in dadkii nolosha lagu duugay, rag iyo dumarba, in laga garaabo? Cafisku soo ma ahayn dadkii la dhoofiyey iyo dadkii la maydgaraacay iyo dadkii ayagoo farantijeer ku jira banooni lagu kor ciyaaray iyo dadkii boqolaalka ahaa ee waddooyinka laga xirtay iyo hooyooyinkii jeedka ku umulay iyo kuwa lacagta laga qaatay dhammaan in cafis la warsaso ayaka ma ahayn? Yaa dembigaa ka galay? Maanigaa ka galay mise madaxda dowladda ka gashay? Soomaaliya ma waxaa dhibaatada u geystay madaxda dowladda iyo dowladihii soo maray, mise waxaa dhibaatada u geystay qabaa'ilka? Soomaaliya qabaa'il dhib uma geysanin. Soomaaliya madaxweyne qabiil lagu taageero oo qabiilkiisu maaragtay uu kor usoo qaado oo qabiilkiisa u dooda oo qabiilkiisu ay taageeraan. Problemka taagan hadda wuxuu yahay hal sano iyo bar ayaa waxaa laleeyahay Soomaaliya wadaniyaddii hal sano iyo bar ayay kusoo noqotay. Soomaaliya wadaniyadiiba hal sano iyo bar wixii ka horreeyey Soomaaliya wadani ma jirin. Haddii aniga nin madaxweyne isku hayb aan nahay markii la doorto aan wadaniyad u arko, maxay dhaantaa nabadoon beesheedu ay duubatay? Marka nabadoon beeshoodu ay duubato marka la doorto aan dooranno, haddaan u arko nabadoonku inuu wadani yahay oo calan yahay. Taariikhda Soomaaliyeed soo midaan naqaani maaha. Yaa calanka Soomaaliyeed ilaaliyey? Yaa calanka Soomaaliyeed loogu yimid? Ilaa hadda calanka Soomaaliyeed magaaladuu ka taagan yahay. Yaa calanka Soomaaliyeed u taagnaa? Yaa Soomaaliya ka shaqeeyay inay dowladda dimuqraadiya noqoto? Yaa Soomaaliya maaragtay ka shaqeey u diiday inay dad gaalaa soo galaan? Yaa Soomaaliya Amxaare kala diriiray? Yaa Soomaaliya cid kasta inay soo gasho diiday? Yaase Soomaaliya gaalada keena? Yaa Soomaaliya Amxaarada keena? Yaa Soomaaliya maaragtay soo geliyey ciidanka ugu horreeyey? Kumuu ah ninkii soo geliyey? Ha, bal u fiirso, been iyo waxaa iskaashaday iyo qabiil baa iskaashaday. Aniga madaxweyne Farmaajo heybtiisa ma necbi, laakiin ha naga daayo meyd garaaca oo dadkiisu ha naga daayeen. Macnaha in madaxweyne Farmaajo markii uu madaxweyne noqday inay nooga dhigaan in maaragtay dowladnimadii ay soo degtay, in maaragtay wadaniyaddii ay soo degtay. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wareejiyey madaxtooyo roog ow yaallo, ciidan iyo sargaal salaamaya. 27 sano isbaaro, isbaarada ugu daran maanta Muqdishoy taalla. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, maxay idin la tahay dadka Muqdisho jooga ee ganacsatada ee bakaaro u socota, ciidanka xasilinta la leeyahay ee waddooyinka taagan, hadday lacag baada ka qaadayaan qof kasta?
Soo baar, soo ogow kuwa maaragtay ganacsatada ee Bakaaro u socda, kuwa ganacsatada ee airboorka u socda, kuwa dadka dhoofaya, dhammaan lacag baadaa laga qaadaa. Waa isbaaro shaksi shaksi loogu dhigay dadkii Soomaaliyeed, waa isbaaro shaksi shaksi loogu dhigay dadkii reer Muqdisho. Markaasaa haddana islaan masaakiina oo Farmaajo hayb ku taageersan oo Canada iyo Maraykanka joogta waxay leedahay qabiilkii isbaarada dhigan jiray. Isbaarada dadka shaksi shaksi loogu dhigtay magaalada ay taallo oon Muqdisho in hala soo sheego. Shaksi shaksiya dadka isbaara loogu dhigtay, hal hal ayaa loogu dhigtay. Maaragtay, ciidan walbo meel la istaajiyey amar ayaa waxaa lagu siiyey dadka ma soo gudbi karaan madaxweynaha meesha maraya. Qofku waa qasban yahay, waa kamaryeri maqaayad u socda, waa nin haddii Ilaahay kuu roon yahay ganacsadaa, waa nin dhoofaya, waa nin agency ka shaqeeya, waa nin haddii Ilaahay kuu roon yahay asagoo dan kale u socda, waa nin xanuunsan, dhammaantood lacagtoodii ku socdaan. Baabuur isbaaro loo dhigto oo wada taagan aad arki jirtay, dad isbaaro loo dhigto Muqdishoy ka jirtaa. Bal u fiirso, ha lays cafiyo, ha lays cafiyo. Soomaaliya o dhan inta shirto, Somaliland lacagta gaalada ay siinaysa ha laga joojiyo, ha lays cafiyana waa laleeyahy. Ilaha idinku dhaarshayey, contradictionka intaa la eg bal iska hor keena. Contradiction waa iska hor imaanaya hadalku, hadalka beentaha way iska hor imaanaysaa maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxaan u sheegayaa dalka waa ka maqnaydeen, anaa idiin warramaya iyo dhegeysta caawa. Muqdisho Etoobiyaan baa soo galay, waxay dileen iska dhaaf cid kale dadkii waalnaayo Muqdisho joogay, ilaa 2000 oo qof oo waalan oo Muqdisho joogay ciidanka Etoobiya dilay. Muqdisho Etoobiya soo gashay, ilaa 5000 oo qof waxay ku dhex dileen isbartiibada dhexdeeda. Muqdisho Etoobiya soo gashay, waxay laayeen ilaa 20,000 dad ka badan, waxayna dhaawaceen boqolaal kun dad ka badan. Muqdisho Etoobiya soo gashay, waxay ku qoreen derbiyada masaajidka isbartiiba kasoo bilaaw ilaa anigu intii aan ka warqabay ilaa iyo Baar Ubax markaad dhaaftid, waxay ku qoreen laamiga inta u dhexaysa masaajidka iyo waddooyinka, waxay ku qoreen Allahu akbar yalam. Wallahi been ma ka sheegayo. Allahu akbar yalam, Allahu akbar yalam. Ninkii qoray Farmaajow adna maadan ogeyn, Khayrow adna maadan ogeyn. Marka inaa maanta dhahdaan walaalaan nahay waa meyd garaac kale oo dadka Soomaaliyeed aad meyd garaacaysaan. Etoobiya Muqdisho waxay ku qortay Farmaajow, ilaahayna maanta aan ku hortiisa kaaga sheegayaa, haddana aan ku xasuusinayaa, buufalaad jirtay baabuuraad ijaaraysay. Etoobiya inay Muqdisho ku qortay masaajidda mawlacyadana ay qoryaha la geli jirtay, masaajidkana darashadiisa ay qoryaha saari jirtay, kabahana ay la geli jireen masaajidda, masaajidana ay ku qoreen Allahu akbar yalam, Allahu akbar yalam, Allahu akbar yalam. Ciddii qortay sidaan walaalo ku noqonaynaa? Farmaajow ma aad ogeyn, laakiin maantaan kuu sheegayaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta kaleon ka hadlaya ay tahay oo caawa aan ka hadlaya waxay tahay, walaalayaal, qalad waa dhici karaa, laakiin meyd garaacaa daran. Walaalkaa waa dili kartaa, laakiin inaa meyd garaacdaa ka daran. Muqdisho waxaa ka cararay xaaskii Qalbi Dhagax, waxay u carartay meesha leeyahay xeryaha qaxootiga ee Xagar Dheer. Waxay ka carartay ciidanka dowladda. Waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Kheyre. Ilmaheeday iyaduba basay ku dhunteen, lafahooday la baxsadeen. Ilmihii ninkii la xiray magaalada ay ka carareen annakaa soo daynay, waa meyd garaace, yaan loo celin Soomaali. Farmaajiya Kheyrow, waa meyd garaace Soomaali, yaan loo celin. Qofka waa la dili karaa, laakiin in la meyd garaaco maaragtay, ninka ragga waa la dili karaa, laakiin guskay xaniyaha in laga jaro waa meyd garaac, waana xeer dhaaf. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nin ragga waa la dilaa waana la daayaa. Qof raguhu waa aarsadaa waana sabraa. Qof raguhuna qof bini aadana dembi waa ka dhaca waana ka toobad keenaa, laakiin meyd garaaca kama dhexin dhaqanka Soomaaliyeed ma ahayn. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaan kamid ahayn ilmihiisii ayaa dhaqaaley weyseen oo kabaha gacmaha ku qaatay oo baabuur ku kala dhuntay oo idinka cararay. Markaasaa dad idin taageersan oo qabiil idinku taageersan waxay leeyihiin waa soo daynay, iyadoo beentiina laga daba tegay. Waxaan leeyahay marka midaasna waa meyd garaace, yaan Soomaali loo celinin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo anigu maantay qof aan taageersanahay oo shaksiyahu ma jiro. Hal qof oo aan taageersanahay oo aan leeyahay hebel baa wanaagsan, geelay igu tuntay midaan ma jabta ilaa maarag, xildhibaan aan taageersanahay ma jiro, xaniya ha go'aane. Madax aan taageersanahay ma jiro, xaniyow ha go'aane. Wasiir aan taageersanahay ma jiro, xaniyow ha go'aane. Dadka shacabka oo masaakiinta oo la dhibaateeyey oon laga hadlaynin, nabarku meeshuu ku yaallo waa magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishoa nabar ku yaallaa, magaalada Muqdishoa dhiban, dadka Muqdishoa xuquuqla, ayakaa wax u hadlaya aysan jirin, ayakaa dadkaasa maaragtay xildhibaan waayey, oday waayey, wasiir waayey. Wasiirka arrimaha gudaha bacmadow ayuu wataa oo kusoo doonay diyadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaa haddeertaana bacdiuu wataa. Waa wasiirkii xanaaqsanaa, ilaa hadda waa xanaaqsan yahay, xanaaqa ka muuqda, bacdii madoobeedna garabkay u saaran tahay diyadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihii laga laayay haweenkii oo ilaa hadda baytinaya. Wasiirkii xanaaqsanaa ayaa layidhaha. Waa magacuyaal. Waxaa la yidhi waxaa jira oday iyo elle. Oday waa oday dhaqameed beeshu dooratay oo la yaqaano oo dadnimadiisa iyo taariikhdiisa la yaqaano. Ellana waxaa samaysta madaxda jaahiliinta, hogaamiye kooxeedyada, qabqablayaalka ama shabaabka, kulli waxay samaystaan nabadoonno ayaa ka ogaaro elle la yidhaahdo. Waxaa jira marka madax iyo waxaa jira waxa la yidhaahdo maqaarsaar, pronome magacuyaal ah. Dhammaan waxaa loo xulay madaxda dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye ee dega koonfurta Soomaaliya. Waxaa loo xulay madax maqaarsaara, maamuladoodana waxaa laga dhigay maamullo uusa buuqu ka dhammaan oo maalin kasta buuq lagu furo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Zakariya Xaaji wuxuu dhihi jiray xilligii hadda wuxuu bilaabay xilligii maaragtay xilligii hadda wuxuu bilaabay Farmaajo caano daatay dabadood la qabay, waan eegaynaa, waan maaragtay fiirinaynaa, waan u kuurgalaynaa. Xilligii Xasan Sheekh iyo xilligii ka horreeyin wuxuu dhihi jiray wax kastoo daata maba ka hadli jirinba. War wixii daadin jiray maciir bay ahaayeen. Xilligii Xasan Sheekh caano daatay maahayn miya? Maciir bay ahaayeen. Macnaha ma wax ninka leeyahay Zakariya Sheekh Zakariyow, Zakariyow, dhiigganaga iyo dhacaankanaga iyo dadkanagoo baaba'ay magacooda ayaad xil ku qaadatay. Zakariyow, dad karaamaya dhib leh oo wax gartaan nahay. Zakariya Xaajiyow, waxaan fahamsannahay waxa kugu jira maqaar iyo dhiig iyo feero waxa ku dhex jiraan garanaynaa, waan eegaynaa, ma hor dhacayno. Caanadaata dabadood la qabay. Haddii Ilaahay guran yahay madaxweynaha, adiga haddaad mucaarad iska dhigtid, madaxweynuhu muxaafad iska dhigo, inta u dhexaysa soo lamid noqon mayso. Magaalada Kismaayaa waxaa isku haysta Mariixaan iyo Harti Daarood. Ha magaaladii Soomaaliyeed laba qofood orada isku qabsatay. Adugu marka waxaad noo matelaysaa raacda reeb. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo oday male Muqdisho, dhallinyaradoodiina waa la bahdilayaa. Waxaad ogaanaysaa reer Muqdisho dhallinyarado caawa waxbaan idin leeyahay, iga qora. Wax kasta baro, haddii dalka uusan sharci lahayn meelna ma gaaraysid. Wax kasta baro, wax kasta barta reer Muqdisho, jaamacad kasta ka soo baxa. Waxaad u dambaynaysaan inaad tahriibtaan oo qaxdaan oo lidin bahdilo. Maxaa yeelay xaqiina uma istaagin idin kamana hadlaysaan. Oromo xaqoodii ayay u istaagtay, danteedii ayay garatay, way ka dooday, gacmahay xeratay, way murantay, ra-iisul wasaari qaadatay, dhibkiina waa ka baxday. Reer Muqdishow, reer Boosaaso ma dhibana, reer Garowe ma dhibana, reer Kismaayo ma dhibana, in badanoo dad dhibanna way iska jiraan. Reer Hargeysa ma dhibana. Oromo waa xorowday, dhibaatada meeshay ka tagantay waa adinka. Soomaaliya meeshay ka dhutinayso waa adinka. Oday ma lihidin, waa la idin curiyaa, waxba ma curisaan. Odaygiinu waa odayaalkaan aragnay, caqligoodu maha caqli fiiro dheer. Sidaa awgeed waxaan rabaa warmaandhow ixsaan lagama tago. Eed haddaad falay, kuwii shalay hadallada xun ku hadlay berri ayay ka shallayi doonaan. Kuwii dadkii Bariire lagu laayay argagixisada ku tilmaamay ayaa wadaniyad sheeganaya. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag iyo dumar kuwii ku laayay ayaa wadaniyad sheeganaya. Ciidankii la laayay kuwaan dib u fiirin oo ilmahooda aan ka warqabno ayaa wadaniyad sheeganaya. Kuwa diyuuradaha amray ee meel kasta dadku ay ku laayeen ayaa wadaniyad sheeganaya. Kuwii nin Soomaaliyeed inta qabtay dhiibay urur 100 sano dagaalamayena ku sheegay argagixiso ayaa wadaniyad sheeganaya. Haddii aan ka aamusno maxaan dhegaysanaynaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa islaamaha buruska afka ka daynaya ee heebta ku taaganaya madaxweyne Farmaajo ee maaragtay dhabad sidii qof dhabada ka hoos kacday ku argagaxay madaxweyne Farmaajo markuu xilka qabtay una qaatay beeshooda inuu xilka u hayo, waa qaldanteen. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed waaye, cid kastoo Soomaaliya dhaliili karta, qaladkiisana banaanka u yaallaa, meel lagu dhuftaba male. Maanta madaxweyne Farmaajo meel kasta waa nabar, inteen kaaga dhacaa waaye, meel kasta waa duleeshaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan salaamayaa halkaan Aamina Muuse Weheliye ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta 114 islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa dad kastoo wax garanaya. Waxaan salaamayaa jiilka cusub oo soo baxaya, xuquuqdooda fahmaya. Waxaan ka hadlayaa dadka reer Muqdisho inay xaqooda u istaagaan.
Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho waddooyinku dhalaya xildhibaan male, dadka reer Muqdisho maaragtay isbaarada loo dhigtay, shaksi shaksi isbaarada loogu dhigtay, waa inaan ku tilmaamnaa dowladdii isbaarada. Qabiil dhan oo magac leh ayay waxay ku tilmaameen dad Farmaajo hayb ku taageersan dadkii Farmaajo ka horreeyay inay ahaayeen dad isbaarada dhigta. Magaaladan ayaa la isbaaraystay, bal u fiirso. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabanayaa, Farmaajow, Etoobiya ma taqaanid, lamana aadan dagaalin, mana aad ka warqabtid, waxay geysatana ma ogid. Sidaa awgeed waxa aad sheegtay adigaa sheegay, waxaad dekada aad sheegtay aad siinaa tirina adiga unbaa ka hadlay. 2 saacna kuma heshiin karno. Milinis xoolaa iyo hantiya naga qabaan, rag iyo dumarba waa naga laayeen. Masaajidanadana waxay ku qoran Allahu akbar yalam. Annakaa usoo joogno, u joognay, annakaana ku warramayna. Haddaad buufala jirtay, annakaa joogna. Ilaahu markhaati ka ahaw in dadka Soomaaliyeed ay awoodaan jufo kamida inay Etoobiya ka difaaci karto. Waa la xaqiijiyey, waana la soo ogaaday. Soomaaliya hal jufo kamida ayaa Soomaaliya o dhan difaaci karta. Sida awgeed waxaan leeyahay xaqiina u istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.